Waxaan idinka raaligelinayaa cilad dhanka internetka. Soo laabasho wanaagsan. Mar dhow waxaa kusoo biiri doona hoolka madaxweynaha Soomaaliya. Sidaan idiin sheegay, haatan waxaa diyaara dhammaan xildhibaanada loo furay maanta kalfadhigooda saddexaad oo ka kooban labada gole. Sidaan idiin sheegay, kama maqna erge caalami ah oo matalaysa beesha caalamka, safiirada dalalka Jabuuti, Turkiga oo saaxiibo dhow la ah Soomaaliya, wakiilka Qaramada Midoobay Michael Keating,
Haa, hagaag. Haa, hagaag.
Dowladda dhammaan ku sugan sida haweenku uu sheegay. Sidoo kale qofkaan awoodin internet ama uu ka fiirsado page-ka, waxa uu ka daawan karaa Horn Cable TV.
Haa, hagaag.
Ayuu ka daawan karaa xafladan si toosa uga socota iskuulka Jenaraal Kaahiye ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Sidaa ujeedaan, hoolka waa uu buuxaa. Dadka idiin muuqda waa inta badan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya.
Yes, haa.
Labada gole ee dowladda, labada gole ee baarlamaanka, aqalka hoose iyo aqalka sare. Haatan waxaa nagu soo biiray gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare, Mudane Abshir Bukhaari, iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, Mahad Cabdalle Cawad. Waa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare, Mudane Mahad Cawad Cabdalle, Mudane Abshir Bukhaari, iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare, Mudane Guuleed Guhaad. Waxaan soo dhaweynayaa gudoomiye ku-xigeenada labada gole ee aqalka sare iyo aqalka hoose,
Miiska khudbadda dhexda lagu hagaajiyo.
Iyo soo ujeedaan gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ayaa isna ku jira, Mudane Muudey. Sidaa ujeedaan, mimbarkaas sare waxaa saaran gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, Mahad Cabdalle Cawad, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare, Mudane Abshir Bukhaari, iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare, Mudane Guhaad. Waxaa ku soo biiray xafladda taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Bashiir. Mar walba mar ka dambeysa xafladda waxaa kusoo biiraya mas-uuliyiinta ugu sareysa dalka.
Haa, hagaag.
Dadka taataagan dhammaantiin idinkoo mahadsan, waxaa soo geli doona madaxda, marka inuu qof walba kursiga uu leeyahay fadhiisto.
Haatan waxaa hadlaya habdhowraha baarlamaanka.
Idinkoo mahadsan, xildhibaanada dadka ku dhex jirana ha fadhiistaan.
Haa, hagaag.
Isagoo sheegaya in dadka ay fadhiistaan, mar dhowna uu soo geli.
Waad mahadsantihiin, waqtigii socsocodku u dhammaaday. Qof walba waxaan ka codsanaynaa kursiga uu leeyahay inuu fadhiisto.
Dalka madaxweynaha dhex gumara.
Mana ayaa page kale kugu jiraan.
Meeshaan ujeedaan waxaa fadhiya gudoomiye ku-xigeenada iyo guddoomiyaasha baarlamaanada maamul goboleedyada dalka, Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland, dhammaantood oo lagu casuumay xafladda. Safkan hore waxaa fadhiya wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya, wasiirka shaqada shaqaalaha, wasiirka cadaaladda. Halkan waxaa ku diyaarsan saxaafaddii oo rabta inay si toos u tabiso programkan ka dhacaya howlka weyn ee Iskuul Bolisiya ama Jarnaal Kaahiye.
Ilaa dadka waa beri waa gaaray. Ma waras Faransa noqono. Faransa noqon. Cabdulla taqaana Cabdulla u fiican.
Daawadayaasha ku xiran page-kan ee daawanaya, haddii ay u arkaan in cunsi yihiin maadaama mobile live waxay jirno, waxay daawan karaan TV-ga on cable oo haatan aan rajaynayo inuu live ka noqon doono programkan.
Cabdulla la qaadanaya.
محمد نور محمد شريف كا.